Wiilka dhintay, Ilaahu naxariisto, hal mar aa wada duceyno. Walaahi isagoo yaroo dhintay, da-diisa waxa waaye da oo yar waaye. Geerida markii lagu leeyahay malaha age. Haddana saasay tahay, geerida waxaa la dhihi jiray waagi hore mase hadda. Waagi hore badanaa dadka ageka aa dhimi jira, hadda laakiin dhalinyarada lagu dhimanaya. Waxay kamid tahay calaamadooyinka oo qorsamaanka mogtihiin. Adoo nin ah waxaa ka sheekeynaysaa gabar gurigeeda ka sheekee. So inaad shaqaale ii noqotid aa rabtaa mo? Brother, welcome. Inkastoo gurigeyga nimanka shaqaale ka noqonin, haddana adiga waxaa umaleynaya waxaa tahay 90, 74, 75% aa tahay. Nina madiid, naagna madiid, riyaa shaqaalinimo waa ku fiicanta, nin xoog lana waa noqonaya mogta. Runta waa xanuun. How do you know? See ku ogaatay inaa ani shaqaala buuso? Inaa adiga noqotid waa markaas kadib aa ogaanay inaa ku buusay in kale. Malcelaa joogaa, hal mar igu dhufo bilaa muusig. Mrs Camera, lacagteyda ii goysa kaamirada. Yes, mama. Ee hooy, kaale. Kaamirada adoo kale ma goysa karti. Yes, quruxda guriga adig habaa iska rabtaa, habaa iska rabtaa inta ku saaraa, laakiin wax dhan sameynyaa hooyo. Dadkan hay ku dheh, hay dheh, abti, abti iyo habar iyo eed iyo adeer dheh, kuwa dheh, hay dheh, hay dheh hooyo.
Agobe.
Yeah. Mawalaadkii miyaa u dhashay? Mawalaadkii maxaa waaya? Gabadheeda Raasiya, qurux Allah. Raasiya, Raasiya, yes mami. Quruxda guriga Allah, qoftaan barta. Marna qori yalla. Amay waa islaameeda hooy. Hayle. Because naagaa jirto, ani markaan fiiriyey way u fiican tahay ilmaha. Waxay baree cunuga ama Ingiriis ha ku hadla ama Soomaali ha ku hadlee, muhiimadda waxay tahay cunuga inuu hadalka barto, hadalka inuu barto. Waxay baree sida loo hadlo cunugii. Waxay kale baree cunuga inuu aamusnaan. Ani waa arkay ilmaha Soomaalida, ilmaha qaar oo aamusan waxa u keenay TV-ga aa la dhahaa. TV-ga ma u fiicna, sax waaye, laakiin ilmaha waxaa u geysiin naagta oo badanaa hadalayso oo dee ciyaalka u sheegaysa kansaan waaye, cadayga waqtigiisa waaye, jiifka waaye. Laakiin ilmaha waxaa u geysiin naagta oo badanaa hadalayso oo dee ciyaalka u sheegaysa kansaan waaye, cadayga waqtigiisa waaye, jiifka waaye, xiltigiisa waaye, jiifka waaye, xiltigiisa waaye, jiifka waaye, xiltigiisa waaye, jiifka waaye waaye. Dhagool iyo jiis haddaad jeceshahay mid kamid a inaa heshid, labadaba mid isku eraadso. You are Muslim, yes or no? Are you serious? You ask me nonsense question wallahi. Su-aal oo waxaa i weydiinaysa oo lalabe ah. Okay, laftanaga salaam ya miya. Bayo buuja waan kaa qaaday. Raadiyo qurux igu salaamay. Masha Allah, waa isku egnahay aniga adi. Aniga adi ma isku egnahay? Intay joogtaa marka? Jarmalaa joogtaa. Amaan isii. You love, acuudu billaahi min shaitaan. Xataa dadkan gaalada iisoo galeen. Jesus maahan ee Ciise waa. Yes, waa jeclahay because of waa nebi Ilaahay, gaalkii weynaayo. Indhahaaga hee, indhahayga hee, indhahayga Denmark kaa soo gashay. Indhahaaga mooye.
Indho kale ma lihi ya wacdaa shaqaalo ku tumato. Cabdishakuur kaal adnaan kugu tuntee. Walaahi kaftan maahan, dadka dhan saas i dhaho. Abaayo, haddaa aad America joogi laheed aadaa kugu sasaba lahaa, laakiin Yurubaa joogtaa. Yurubna mar 10 sano dambe gadaal ii celinaya. Yurub haddaa ka joogi laheed, UK, yes, maybe, because UK xoogaa waa wadan oo Ingiriis looga hadlo. Dhiiga salaan salaan lamid ah. Muhiimadda waa in aan anigiyo adiga hee adiga kuguma tumanaa. Gurceela dheeman magaalayo. Qofka maxaa f waxbaa kugu qoran dee, waxaa kugu qoran kitaayade muuna bilanay mirta Gurceel maxadaadood galkaayo mudamaanka muduge waa kaasa. Okay, ma dareemaysid maadaama Gurceel joogtid. Wiilka dhintana bal haloo tacsiiyey. Ilaah u naxariisto. Walaa waa ka naxay. Feeling for you, it's like a dirham just like qandha ku dishay garab maanta. Maxaa kaa gala? Inaa jawaab shahwaha muxuu yiri? Dadka ciilanaa gabayo yiri sama waa noqon qaaday. Heesaha weli waan dhegeystaa. Ku keeris aday kuu taalaa. Please follow me. Okay. How old is she? Waxay jirtaa 2 sano iyo 2 sano iyo waxay jirtaa 2 bilood camal. Ayaa ku dhunkade. Waa lagu salaamaya. Adi salaam kase hayle kase mo.
Ah.
Ya, maxaa kase?
Bye, kase.
Bay kaase maxaa waa?
B. C O V. Yuck.
She looks smart, my
Ah, yeah,
Ah, gabadhii maho.
Where?
Where?
Where? Oh, you don't hear.
You talking. Gabadha Ingiriisiga ku hadashaa, af Soomaali ku hadasha, Swahiliga Ingiriisiga ku hadashaa qofka.
Oh.
Ani maa dhalay mise iyadaa i dhashay?
Oh, go bye bye.
Oy, oh, fiiriya. Do you like it?
Yes.
Ujeediin gabadha Ingiriis laa waa naagta inay af Soomaali hooy ma ka heshay? Ma ka heshay? Haa dheh. Ma ka heshay hooy? Haa dheh, haa dheh hooy. Ma ka heshay?
Apa?
No. Do you like it?
Oh, wow.
Oh wow.
I think so.
Nooshe magaceeda Raasiye Qurux. Allah, Raasiye Qurux. Yes aa loo dhahaa. Yes, qof yahay.
Yes.
Soo socda.
Oh.
Win.
Yeah. Wow. What's that?
Good job.
Okay.
Aamin, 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 aamin.
Wow. Yes.
So cute, soo barbaar
Wow. What's that? Yeah. Wow.
Hooyo, dadkana tusay leeyihiin. Ma ku tusaa? May dheh. Ma ku tusaa hooyo? Ha oo may dheh.
Two, one, three.
Gabadheeda 2 sano iyo dhowr bilood ay jirtaa, 2 bilood camal. Adi waxay dhalatay December 20-keedii, 2021-kii.
Two, one, five, ten.
Ingiriiska waxay ka baratay TV le ilmaha Ingiriiska bartaa.
I said,
Horta ilmaha meeqa sana ku bartaan af Soomaali caadi, afka luuqadda caadiga? Thank you, boy. Si yariis ay soo bartaan ilmaha, waxaa malaynaa 3 sano ay ku bartaan oo malaynaa afka hadalka caadiga ah, soo maha? Okay, qoftan waxay kasii af Soomaali waxay ka taqaanaa abti, habo, see tahay. Swaaxilina waxay ka taqaanaa auntie, kuja hapa, shika. Intaas Swaaxili ka taqaanaa. Ingiriis waxay ka taqaanaa hi, waxay kale ka taqaanaa no, yes. Waxay ka taqaanaa maxaan ku dhahay, waxay ka taqaanaa bye bye, see you, goodbye, ma lagu leeyahay. Laakiin way ku fahmayeen oo Ingiriiska markaa kula hadlaysa. Iyo waxay kas hadda Ingiriis ku hadloosaa, laakiin mala fahmaayno ayada Ingiriiskeeda lewa. So sweet, good job. Oh, ops, ee dhehe kan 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 jooji. Uf, waa kan. Bismillaah, gabadha islaameed waxeed waaye, qol islaameedaa ku jirnaa.
Yeah. I'm
Kor u hadal, Axmed. Macnaha kaligaa lema imqulin. Okay, ha tusin gabadha yar yar waa qaali. Haya boowe, see tahay horta? Cabdi Cabdilyare, see tahay naade? Gurigaygaa joogaa ee qolkan qolkayga maahano, qolkan gabadha oo gabadhii la joogta qolkan degan. Afrika jooga English maxaa ku la hadlaa? Ilmaha Afrika joogo Ingiriiska sida ilmaha qurbaha joogaan u bartaan. Waxaas ha u geynin ilmaha, waxaa u geysiin hadalka, kuwa oo hadalka barayaan, mafahanteen? Haddaa u geysiin aaday ugu fiican tahay. Waxay bari cunugii hadalkii, tarbiyadii. Hadda ilkaha oo kaleeto inay cadaysato, inay jiifka xilliga la jiifanayo kale haddaa tiraa jiifo, cunug oo weyn oo waxaa arkay oo korka lagu seexinayo. Cunug waxaa la rabaa sariirtiis inuu ku seexdo, caanihiis wixiis markii la geliyo. TV-gana limit loo yeelo, limit too much. Alalalala, ka bax way meesha, ka bax. Too limit in loo yeelo, ma fahamtay? Inaa too much la siiyo ma fiicna. Okay, cunuga qofkan ubaxa la dhahayo waxay isoo qorta: adi maxaa u baryin ilmahaaga? Sug, maxay dhahday? Adiga maxaa waxaas ilmahaaga u baryin? Okay, adiga aniga cunugan adi markaa movie daawanayso waa enjoy garaynaysaa, waxaad dareemaysaa filimkaas camal oo inaad ku haysatid ya. Ilmahana adigoo kugu tafashahay maanta dhan. Ani haddaa kana qaado waya mogta, marka ani wax u qaban waxaa dhahaa kan saas waaye. Caanaha caanaha hadaadinin, caanahaas cab, bambarasta lagaa bixinayaa, cadayga waqtigiisiyaa la joogaa. Waxaas dhan haddaa dhahdid way rabtaa, yani way kaa dhegaysanay, laakiin naagta si u dareemayso oo ugu raaxaysanayso ma kugu dareemayso adiga. Waa hadashaa gabadheeda, ma aamusan. Ilma qaar shib ahaa jiraanba oo joog dhehaynin. Gabadheeda caadi waa hadashaa. Waxay kale ku hadashaa luuqad ayada keligeed u ah. Ubax abaay, taleefonkaaga haduu kugu cusub yahay, Ingiriiskana kugu cusub yahay, waa kuu goonidaada. Heesaha waqti waa u heesaa igu tiri. Heesaha adi intay ku aragtaa anuu heesaya hees sanado ka hor, 3 years ago aa ka baxay. After 3 years aa adi taleefon qaadato, dhibaatadu kaysto taas waa homework laguu soo dirin intaa ku qaadan. Fahmaysaa?
Bye bye.
Kulaha heesaha waqti waa u heesaa camal. Heesaha baa gabadha ma dhalan marka ani aan ka baxay.
Bye.
So wax hubso laguguma karo, homework laguu soo dirin, please intaa ila imaan. English cusub dhibkaas uu leeyahay. Haa, Horta marta Ingiriis markuu kugu cusub yahay, derbi kasta ama wax kastaba luuqadeeda ka ahaato, wixii derbiga ku qoran dhan waa aqrinay. Qof kasta waxaa rabtaa inaa Ingiriis kula hadashid yaa.
Bye. Bye.
Marka waxay waxadeeyey ama America kugu cusub oo hadda America tagtay ama Ingiriiskii aa America ku tegi laheeda hadda igu kor baranaysaa.
Yes. Wow, she's Jojo, yes, baby.
Axmedow, magac qiimo badanaa wadataa, magaca aabahe wadataa camal.
Oh yeah.
Dadka badanaa horta waxay weydiiyaan, "Qaaliye, fanka waa ka baxday, ee maxay isdhaamaan heesaha?" Iyo waxay ku dhahayaan, "Maxay isdhaamaan inaad hees isku soo duubtid? Heesaha islaamida isku soo duubay, kuwaagana waa diiday," dhahaan. Okay, hal su-aala idin weydiinaya. Mararka qaar dadkaas oo saas iisoo qora, profilkooda galaa, gudaha galaa, waxaa fiiriyaa qofkan muxuu soo dhigaa, muxuu soo dhigaa, ma qur-aan soo dhigaa, ma xadiisyo soo dhigaa. Qof marka asoo niikinayo, asoo kusoo wuxuu ku dhahaa, "Ilaahay ka cabso, heesaha waa iska dhaaftay, heesaha ummadda islaamiyadna waa isku soo duubay." Ani markaa fanaan ku fanka ku jiray oo fanaanka ahaay, waxaa jeclaay markaa heesta soo geliya. Ani YouTube heesta maxaa usoo gelinayo? In la daawado maho, in la dhegeysto, in TikTok la geeyo. Fanaanka intuu fanka ku jiro intaas wuu rabaa, fahmaysiin? Aniga markaa dhehaysiin heesaha oo dadka islaameed maxaa iskugu soo duubaysiin, ani fanka waxaa uga baxay, fanka waxaa uga baxay, sorry, bahalkan iga damo. Fanka waxaa uga baxay sukana daarta leer la-aan mugdi waa qolkee. Fanka waxaa uga baxay inaan noqdo dadka adinka camal eh, adinka camal, macnaha inaan fanaan noqonin bis iska caadi, qof oo iska caadiya noqdo, shaqsi caadi. So adiga ma tihiin dad shaqsi caadi ah, sas camal lee rabaa ana inaan ahaado, marib inaan fanaan noqdo. Teeda kalena maxaa ku dhahay? Hartaa hartaa.
Oh, wow, so
So saas waaye, no, waxaa lagu leeyahay heesahaagan ma rabtid. Fanaankan ani aan heestiis soo gelinayo asaa rabo in lasoo fiirsado, la daawado oo saasoo okay ku yaan, fahmaysiin?
Wow,
Atukulaha she don't like true kulaha. So sad. Adduunyada Ilaahay runta iyo waxaada kala garanaynin iyo waxaada kala garanaynin iyo hadalka ujeedadiisa. Adi waxaa tiri heesaha waqti u heesaa, gabadhaada waqti uma haysid. Okay, run miya inaan gabadheeda waqti u haynin? Adiga xaqiiqdas ma haysaa? Yaa xaqiiqdas ma haysaa inaan gabadheeda waqti siinin? Xaqiiqdaas ma haysaa inaan fanaannimo waqtigay ku qaato? Xaqiiqdaas ma haysaa? Waa kuu sheegay taleefonkiina kugu cusub yaa kuu sheegay, because adee runta ku dhibaysaa. Hadduu runta ku dhibaynin, dadka meeshaan ku jiro fanaannimada xilligaa ka baxa way yaqaanaan. Gabadhaan yariista ah haysta, alxamdulilah, Ilaahay daayay, uurkeeda maana lahayn markaa fanka ka baxay. Cayuuna cayni aabe long time ay gudubis, insha Allah waa u tagaa mar dhow.
Okay.
Lafta nagaa sicida boosto. No, ma qancinayo, laakiin gabadhaas homework loo direertaani inay u kor samayso sakaal. Weligaa qof bini aadam ahaa qancini. Ah. Not my life. Laftanaga ani ilaa hadda wax ii fasira darteeda meesha ugu soo qortay, wax ii fasirooyna ma arkooyo. Maxay ku dhacday?